Xilligan lagu jiro, waqtigan taagan, abaarta iyo xanuunada iyo dhibta taagan ee dad iyo dunyaba saamaysay, ayaan waxaan duulanaa haddana guddidii Sacad Muuse gobolka Togdheer, Sacad Bari, guddida annagoo afka guddida ku hadlaya, ahna caaqilkii gobolka Togdheer ee reerkaas, Cabdirashiid Maxamed Ciid Cabdi. Waxaan halkan baaqi dheer iyo baaqi aan u diraynaa dadka ay qusayso arrinkaan u dirayna Sacad Muuse meelay joogaanba. Ugu horeyn awalan ganacsatada, guddida Hoodaale, qurba joogta. Baaqayana wuxuu daaran yahay xilliga taagan, qof walba meel jooga, Muslim iyo Soomaali, maanta wuu ogyahay waqtiga taagan, wacyiga lagu jiro, abaarta iyo xanuunada iyo dhibaatada taagan gobolada barigaba. Wixii joogay Sacad Muuse iyo miyiga deganaa, anagu afka guddida ku hadlayna, aad iyo aad iyo aad buu jilicsan yihiin. Dad iyo dunyo gacanta wax lagu siiyaa. Abaaruhu way dhici jireen ama dadkaa dee la badbaadin jiray ama dunyada. Maanta labadaba way saaran yihiin, dad iyo dunya way saaran yihiin. Waxna ma haystaan, waxay quudan jireen way isla dul fadhiyaan. Xumadina waa u dheer tahay, xanuunadan soconayana waa u dheer yihiin. Mar labaad iyo mar saddexaad ilaahay mahad leh. Baaqan waxaan u jeedinayaa welweynta Sacad Muuse meel joogtada, ganacsatada, guddiga Hoodaale, qurba joogta. Waxaan leenahay dadkaas waa dadkii nin weeye, abaar baa ku habsatay, waxay haysteenna way isla jibsadeen. Si dhaqsaa inaad ugu soo gurmataan, gurmad Ilaahay baa leh, inaad usoo gurmataan oo si dhaqsaa usoo jawaabtaan. Haruuna baaqa waa wararka way soo gaadheen, iminkana waa xoojintii weeye. Odayaasha naga dambeeyana waa guddidii reerka gobolka Togdheer ee Sacad Bari. War waxaan leenahay ka kaca fadhiga maanta. Maanta waa nin walba ninkiisiba u soconaya, nin walba ninkiisiba wax u qabanaya, nin walba ninkiisiibaa wax u taraya. Annagoo ka duulayna guddoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Xamaax oo yidhi war dadku waa soo gurmadaan oo baaqana hore maqasheen, tii annagoo xoojinayna, war fadhiga ka cawnayna, wardan Sacad Muuse fadhiga ka kaca. Dadkii xaggan idinka joogay, nin ogeyn, nin aan ogeynba, maanta waxay u baahan gurmud bay u baahan yihiin. Abaar baa ku habsatay, xoolihii way jiifsadeen, dadkiina way hoganayaan, xumadana way u dheer tahay. Waxaanu leenahay si dhaqsaa dhaqsaa usoo jawaaba. Arrinkaasi waa arrin aad iyo aad u culus, ummadda reer Somaliland wuu saameeyey, Somaliland buu abaartu saamaysay, nin walba wuu ogyahay. Waxaanu leenahay afka ku hadlaya guddida Sacad Bari, caaqilkiina ah, cidda iga dambaysa anaa hadli doonaan, xoogayaa iyo hadli doonaan iyo odayaasha kale qaar hadli doonaan. War arrinkaasi aad iyo aad iyo aad waddanka ku jilicsan yihiin. In badan xaggeena sugaynay, waa qayladhaantii horreysay inaan soo dirro, waanu idin sugaynay. Qayladhaan waxaan u kaliifay dadkii miyiga ayaa soo xirday magaalada noogu yimi, waana la kiciyey, gogosha baa naloo diiday, fadhigii makhaayad baa naloo diiday, dabadaana laga wadaa. Anagoo doodayaal magaalada joogana waxaan markaad leeyahay waa fadhiga kaca. Khaasatan waxaan fariin gaar usii daraya reer gobolka Togdheer ganacsatadu joogto, Enob Siciid iyo Amaar iyo Nabirta iyo Maaweel iyo raggaasaan fariin gaar usii daraya inay gobolka ganacsiga ka socdo ay si dhaqsaa uga soo eegaan oo uga jawaabaan arrinkan uu sheegaya. Ayaan total Sacad Muuse dabadii iyo dabadaba joogaba, qurba joog, qolqol joog, guddiya, ganacsatada, baaqaasaan diraynaa. War baaqa si fiican waajiiba.
Baaq u diraynaa walaalaha dadka Sacad Muuse, ganacsatadooda iyo odayaashooda iyo waxgaradkooda, shaaliyadahooda, guruubyadooda. Baaqaasoo baaq maanta qof kastoo Soomaaliya meel kasta uu joogo uu dareensan yahay wax weyn baa dhacay. Ilaahay mooye aadma waxaan maanta bixin karin oo furdaamin karin baa maanta jira oo ballaaran. Col iyo abaar cagahagaa laga cararaa baa la yidhi. Col waxbuu kuu reebaa baa abaar waxba kuma reebto. Waddanku maanta waa isku wada mid, waaba laga carari jiray, waa la guuri jiray, dhul baa loo carari jiray. Maanta waxa waddanka wada saameeyey, ummadda saameeyey, meel kastaba gaalada noqoto. Waxaanu idiin sheegaynaa, baaqaa idiin sheegaynaa inay dhibaatadaasi maanta aa ogtihiin. Qof kastoo Soomaaliyaba uu ogyahay, meel kastoo ay joogo uu ogyahay in dhibaatadaasi jirto oo abaartaasi jirto oo dad iyo dunyadii isku mid noqdeen oo ay isku daruura ay cunaan oo gacanta wax laga siiyo. Intaasaanu idiin sheegaynaa.
Waxaan halkan sii taakiidinayaa uun hadalkii odayaasha dhameeyey.
Waa dhulkan dadkii iyo xoolihii, horta xoolihii waa tageen, dadkii bay hadda maraysaa. Dadkii inaynu badbaadin karo Ilaahay dee wixii dee nolosha u daayo dee cidima noola. Annagu waxaan sii taakiidinaynaa un waanu ku adkaynaynaa un leenahay war baaqaa aan idin soo jeedinay, war xoolihii waa dhammaadeen, dadkii bay maraysaa oo xanuun iyo gaajo iyo baa iskugu darsantay. Roobna waxaan u malaynayaa dee maba muuqdaba, dee sawirkiisa ma hayno. Waa intaa waxaan markaa faraynaa, aanu ku taakiidinaynaa ganacsatada hooda ilaa guddida hooda leh, qurba joogta, dhallinyarada, cid kastaba oo ka mida beesha Sacad Muuse ka mid ah. Waxaan leeyahay war dadkiina u kaca, war fadhiga ka kaca, fadhi ma yaallo, fadhi ma yaallo, fadhiga ka kaca. Xoolihii tagee dadkan bal inaynu wax badbaadin karno, fadhiga ka kaca aan leeyahay, fadhiga ka kaca.
Sow ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.